Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Habeen wanaagsan inta ay habeen u tahay. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah mid ka mid ah dowladaha ugu awooda badan beesha caalamka ee fadhiya xerada Xalane ayaa fariin hanjabaada ay ka timid. Safiirka dowladdaasi u jooga Xalane wuxuu u yeeray mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan oo haysta dhalashada waddanka ee markaasi uu matalo, wuxuuna u sheegay jawaab cad inay bixin doonaan oo Soomaaliya ay ka quusteen. Jawaabtaasna xilliga ay soo bixi doonto ayuu shaaca ka qaaday safiirkaasi. Haddaba welwel badan ayaa soo kordhay oo ku saabsan caalamka iyo Soomaaliya halka ay ka taagan yihiin, iyadoo arrinta ciidamada Afrikaanta ah ay taagan tahay, mucaaradka qaarna ay leeyihiin Soomaaliya waxaan ka baqaynaa sidii Afghanistan in ay ka dhacdo oo lagu kala cararo meesha. Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegi doonaa shirar lagu kala qaybsanayay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa ka dhacay Muqdisho oo lasoo gabagabeeyey. Mid ka mid ah xaafadahaasi ayaana ogaanay lagu heshiiyey in la burburiyo oo cagaf la geliyo, dadkana guryaha lagu dumiyo. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa xogta ku saabsan maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inay baadigoobayaan dhisme dhowaan ay burburiyeen dad rayid ah ciddii iska lahayd. Dhismahan waxaa laga hor dhisayey dukaano iyo guryo sharci ah oo ciddii dhisanaysa ilaa hadda waa la la'yahay. Waa tii aan habeen hore idinla wadaagay shacabkaasi caraysan ee guryahaasi sharci darrada loo dhisanayay weerarka ku qaaday. Haddaba maamulka gobolka Banaadir ayaa arrintan ka hadlay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Meeshaan aad arkaysaan in qof shacab ah intuu yimaado asiga oo raba in uu dukaamadan iyo ganacsigan furan ee dhismana ka sameeyo oo uusan dukumiinti iyo wax uusan sharci uusan ku socdo aysan jirin, oo weliba ganacsiyadan iyo halkan oo socda uu yidhaahdo dhul waayo meeshaan waana boos, arrintaasi wax la qaadan kara maahan. Run ahaantii haddaana maamulka degmada Warta Nabaddana bulshada halkan deganna waa uga mahad celinaynaa cabashadooda annagoo ka jawaabayna. Maalnimadii halkan dhismaha laga wada waa nimid. Amarka halkan lagu duduminayana ee lagu dudumiyey sharci darrada ahaa waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo run ahaantii ka dhiidhiyey oo amar degdegana ka soo bixiyey.
Haddaba maamulka gobolka Banaadir maxay uga falcelin waayeen dhulal badan oo sharci ahaa oo la burburiyey dadkii lahaa iyagoo arkaya, qaarna lacag dadka lagu qasbayo oo cabashadooda ay taagan tahay? Ciidanka la hoosgeeyey Villa Soomaaliya ee Muqdisho iyo hareeraheeda joogana walaac badan ayaa kasoo kordhay, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo inuu yahay keligii taliye doonaya awood ciidan in waddanka uu ku haysto. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo tabinteena. Haddii ay tahay ganacsado doonaya badeecadda uu hayo ama adeegyada uu bixiyo in loo gaarsiiyo macaamiisha saxda ah ee ku habboon ee baahida weyn u qabta, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa xayeysiinta tayo sare leh kuu sameynaysa. Nambarka shaashada ka muuqda ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Waa habeenimo ay sii baxayso Sabti, Axada soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Julaay 2026. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarnay daawadayaal, mid ka mid ah safiirada beesha lixaad ee xerada Xalane fadhiya ayaa hanjabaad weyn ay kasoo yeertay, hanjabaadaas oo ku wajahan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenada, baarlamaanka iyo xukuumadda. Safiirkan ayaa la sheegay in uu kulan la qaatay mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan oo haysta dhalashada waddanka safiirka uu u yahay. Si rasmi ah looma magacaabin safiirkan iyo waddanka uu ka socdo iyo magaciisa, laakiin dad kasta oo xaaladda waddanka la socda way garan karaan safiir awood ku hadli kara oo Xalana fadhiya oo beesha lixaad ka tirsan, ugu yaraan wadamada ay noqon karaan safiiradaasi oo midkood uu noqon karo. Safiirkan mas-uuliyiintii dowladda ka tirsaneyd ee u tagtay Si cad ayuu u yiri: "Waan ka niyad jabnay Soomaaliya. Soomaaliya meesha ay ku socoto annagu waan ka niyad jabnay, wanaag kama sugayno. Soomaaliya go'aan kama dambeysa ayaan ka qaadanaynaa 60 cisho gudahood. 60 cisho gudahood ayaan Soomaaliya ka qaadanaynaa go'aan kama dambeysa," ayuu leeyahay. Haddaba safiirkan ayaa sidoo kale sheegay jihada ay hadda Soomaaliya ku socoto inaysan ku qanacsanayn gebi ahaanba. Waxaa safiirkan sidoo kale uu sheegay in walaac gaara ay ka qabaan sida ay hadda wax ku socdaan iyo marxaladda la taagan yahay. Waxaana go'aankan uu ku soo beegmaya xilli Maraykanka iyo reer galbeedka kale ay u muuqdaan inay ku daaleen Soomaaliya. Hadda waxaa la dul taagan yahay ciidamadii AUSSOM oo 600 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah oo sanadkii la siinayay laga jaranayo 31-ka Disembar 2026. Lacagahaasi oo loo isticmaalayay gaadiidka cir iyo dhulba, loo isticmaalayay caafimaadka inay daawooyin helaan ciidamada AUSSOM, inay cunto helaan, iyo in sidoo kale saameyn ay ku yeelanaysa lacagahaasi magdhowga haddii ay dhintaan iyo caafimaadkooda haddii ay dhaawacmaan. Marka haddiiba nimankii beesha lixaad ee fadhiyey Xalane ay go'aankan dadka u soo sheegayaan, waxaa lagu qeexayaa inay tahay halis weyn oo soo korortay, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhaga adeegay baaqyadii beesha caalamka ka imaanaya. Sidoo kale arrintan waxay ku soo beegantay, daawadayaal, iyada oo dhowaan uu fashilmay shir ay garwadeen ka ahaayeen afarta dhinac ee ugu awooda badan beesha lixaad oo Turkiga lagu daray. Waa Maraykan, waa Ingiriis, waa Qaramada Midoobey, waa Midowda Yurub oo Turkiga lagu daray, oo 2 maalmood la fadhiyey markii ugu dambeysay, ka horna 2 maalmood la fadhiyey. 4 maalmood oo waqtiga uu khasaaray oo shaha labada cabay oo la soo kala tegay ayay noqotay. Xasan Sheekh waa uu diiday in lagala hadlo doorashada maamul goboleedyada ee hadda socota iyo tii horey u dhacday. Waxa uu yidhi federaal oo keliya aan ka sheekaysano. Waa uu diiday inuu yahay madaxweynaha sharciga ah inuusan ahayn ee uu yahay xilgaarsiin. Waa uu diiday dastuurkii 2012 in dib loogu laabto. Waa uu diiday guddiga doorashooyinka iyo doorashooyinkan in la joojiyo. Waa uu diiday in mucaaradka waxa ay rabaan waddankan laga tixgeliyo. Marka nimanka beesha caalamka ahaana hanjabaadaas ayaa ka timid oo waxay leeyihiin 60 maalmood gudahood go'aan rasmi aan qaadan doona, oo weliba safiirkan magaciisa iyo dowladdiisaba aan la ogaan uu leeyahay annagu waan ka niya jabnay Soomaaliya. Dal dowladnimadiisa cadaalad ay ku dhisan tahay, dulmi ay ku dhisan tahay, qofba qofka uu ka sii xun yahay xilka ugu weyn la siinayo, beesha uu doona ha ka soo jeedo, cilmiga uu doona ha haysto, qofkaasi wuxuu aaminsan yahay inuu dadka isagu ugu fiican yahay. Beelo Soomaaliyeedaa la dulmiyey, dad Soomaaliyeedaa la dulmiyey, dad baa hantidoodii la qaatay, dad baa la dhibaateeyey oo magaca dowladnimada Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey. 2026-na Soomaaliya waxay maraysaa ajnabi inuu soo kala dhex galo oo xitaa ajnabigii uu heshiisiin waayo, oo ay leeyihiin annagu meesha aan taagannahay waa meeshii ugu dambeysay oo sagxadda ah. Xaalad dhaqaale ayaa adduunyada ka jirta, Soomaaliyana xaaladaas dhaqaale saameyn ayay ku yeelatay, oo waxaa muuqata in Soomaaliya hadda xaalad khatar ah oo xagga dhaqaalaha ay wajahayso, wadamo badanna ay u muuqdaan inay ka sii cagajiidayaan barnaamijyo horey ay u maalgelin jireen inay sii maalgelin karaan. Dhinaca kale, daawadayaal, shirar lagu kala qaybsanayay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho oo ganacsato iyo siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin dowladeedba ay ka mid ahaayeen ayaa Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Shirkan waxaan ogaanay in lagu soo afmeeray qorshe ku saabsan in la burburiyo xaafadda Tokyo ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaana la sheegayaa in xaafadaasi isku raranta ah la qorsheeyey dhammaan cidda qaadanaysa in hal mar horta la wada burburiyo, lacagihii la siin lahaa laamaha ammaanka, lacagihii la siin lahaa dadka burburinta sameynaya la diyaariyey, lacagihii madaxda looga iibsan lahaa dhulkaasna la diyaariyey, oo la diyaarinayo qorshihii mar qura lagu weerari lahaa dhulkaas. Dhulkaas oo cabasho xoogan ay ka socotana waa la arki doonaa.
Xaafadda Faanoole ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyaguna dadka waa loo tegay oo waxaa loo sheegay in dhulkaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iibsaday ayna isaga baxaan. Dadka axsaanka loo sameynayana guri 50,000, 60,000 oo dollar joogay 3 sano ka hor ayaa la leeyahay 10,000, 12,000 ilaa iyo 15,000 qaata haddii dan ay idin tahay oo guriga ka dhex baxa. Marka sidoo kale Kaaraan qeybo kale oo kamid ahna Sheekh Cali Dheere oo qaylinaya oo leh gurigayga lagu duminayaa ayaa la arkay. Nabadoon Abaabul oo isna qaylinaya waa la arkay. Arrintii dhulboobkana in si xowli ay ku socoto ayaa muuqata oo madaxdii dowladda ay ku adkeysanayaan dhulboobkaasi in sharci uu yahay. Dhinaca kale daawadayaal, maamulka gobolka Banaadir ayaa raadinaya ciddii iska lahayd dhul aan dhowaan baahinay in shacabku ay burburiyeen jiingado laga dhisay dhulkan. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah dukaano iyo guryo sharci ah ayaa laga hor dhisanaya, waddo 30 ah oo dhex marta ayaa laga dhisanayay. Jiingadaha meesha la geeyey ciidana waardiyeynayay. Kolley cidda iska lahayd dhulkaas waa la yaqaanaa ama jiingadahaas iska lahayd meesha ku dhisanaysay, laakiin gobolka Banaadir waxay yidhaahdeen arrintaas waa qalad. Waaba arrin fiican haddii arrintan ka shaqeynayaan oo wixii qalad ay qabanayaan, laakiin qaladaad badanaa Muqdisho ka jira. Kuwaasi ma madaxda dowladda ugu sareysaa loo dhaafay? Maxaa iyaguna loo garab siin waayey oo cadaaladda loogu garab istaagay waay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Meeshaan aad arkaysaan in qof shacab ah intuu yimaado asiga oo raba in uu dukaamadan iyo ganacsigan furan ee dhismana ka sameeyo oo uusan dukumiinti iyo wax uusan sharci uusan ku socdo aysan jirin, oo weliba ganacsiyadan iyo halkan oo socda uu yidhaahdo dhul waayo meeshaan waana boos, arrintaasi wax la qaadan kara maahan. Run ahaantii haddaana maamulka degmada Warta Nabaddana bulshada halkaan deganna waa uga mahad celinaynaa cabashadooda annagoo ka jawaabayna. Maalinimadii halkaan dhismaha laga wada waa nimid. Amarka halkan lagu duduminayana ee lagu dudumiyey sharci darrada ahaa waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo run ahaantii ka dhiidhiyey oo amar degdegana ka soo bixiyey. Haddaba maamulka nahan annaga oo qaadanayna amarka duqa Muqdisho ayaan halkaan nimid, waxayna noqotay in halkaan la burburiyo. Run ahaantii marna ma suuroobayso in qof intuu yimaado jid weyn oo bulshada ka dhexeeya oo dan guuda in intuu yimaado uu yidhaahdo waxaan ka dhisanahayaa waana boos waana dhul. Meeshaan ma noqon karto, waana la yaqaanay, interloogaanaana saaran. Waxaana wax lala yaaba ah xishood darrida in ganacsiyo furan weliba dukaamo ah oo business ah oo aad arkaysaan oo iniin muuqda inuu yidhahdo halkaan waxaan ka arkay inuu boos tahay oo waa dhisanayaa. Arrintaasi dadkii ku lug lahaana waa ku raad joognaa, Ilaahay idankiis gacan biraa lagu qabanayaa. Marna ma yeelin haddaan nahay maamulka degmada Warta Nabadda in jidadka ashwaaciga, jidadka dadka ka dhexeeya oo bulshada ka dhexeeya oo dan guud ah inuu qof inta yimaado jiingado iskaga dhisto oo uu yidhaahdo nolol iyo waxaan ka raadinahayaa dhismo iyo deegaan. Arrintaasi uma dulqaadan doono. Dadka arrintan ku luglana mar dhow sharciga la hor keenayaa. Qofkii dood qaba ama dacwad qaba ama milkiyadii wax uu sheeganaya ka arka meeshaan aniga igama muuqdaane, ha u tagaan maamul gobolka Banaadir, duqa Muqdishona ha gaarsiiyaan cabashada ay qabaan. Laakiin mar dambe ma yeelayno haddaana maamulka degmada Warta Nabadda in uu qof inta yimaado weliba subax hore inta soo kallaho uu yidhaahdo jiingadaa meeshaan ka dhisanayaa oo waxaan rabaa inaan dego. Arrintaasi aad iyo aad aad ayay foolxumo u tahay. Waxaana u mahad celinayaa shacabka halkan ku dhaqan ka dhiidhiyay arrintaas. Runaantii deegaanna waa la yaqaanaa, meelahan dhismaha ka socda iyo shaqooyin ka socdana waa la kala yaqaanaa. Dhulkii xeramaacuun iyo madbacadda ayaa dhismahooda ka socdaa. Halkaana waxay ahayd bulshada iyo dadka deegaankaba way yaqaanaan inuusan boos noqon karin, waa wax la yaqaano. Marka arrintaasi Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa inaysan nagu soo noqon arrimaha noocaan oo kaleeta ahna in magaalada Muqdisho ay suuragal ka tahay. Xataa wax la malaysan kara maahayn inuu qof inta iska soo ordo jiingad ka dhista waddo weyn oo la yaqaano oo barxad ah. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadirna waa u mahad celinayaa doorkiisii ahaa inuu halkan ka dhidhiyo. Run ahaantii amarkaasi ayaan fulinaynaa aan saaka ku nimid. Dhagaxda halkan ku daadsanna sida ugu dhaqsiyaha badana meeshaan looga qaadayaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihin. In qof shacab ah intuu yimaado asiga oo.
Raba in uu dukaamadan iyo ganacsigan furan dhismana ka sameeyo oo uusan.
Haddaba dhinaca kale, daawadayaal, mucaaradkii iyo dad kaloo ka aragti duwan dowladda oo rayid ah ayaa iyaguna waxa ay walaac ka muujinayaan ciidamada Muqdisho iyo nawaaxigeeda oo la hoosgeeyey madaxtooyada Soomaaliya, guutada 77aad oo horey ku ekayd ilaalada xeyndaabka madaxtooyada Soomaaliya, oo hadda ay micnaheedu tahay in Muqdisho iyo nawaaxigeeda oo dhanba ciidamadaas koofiye casta lagu wareejiyey. Ciidamadanna waxaa hoggaanka u haya wiil adeer uu u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sarkaal sare ah. Haddaba Madaxweyne Xasan nidaam dictatorship ama kalitalisnimo inuu ku dhaqaaqay ayay durbadiiba dadku ku eedeynayaan, iyaga oo sheegaya in Xasan welwel badan uu qabo oo ah Muqdisho iyo hareeraheeda wax ciidan ayaan laga aas-aasin, badbaado qaran yaan lagugu kicinin. Shalay wixii isaga Farmaajo uu ku sameeyey wax la mid ah inay soo laabtaan ayuuna diidan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan aadaya furmaha dagaalka, laakiin aadistiisa furmaha dagaalka iyo in ciidamada guutada 77aad uu magaalada Muqdisho oo dhan uu gacangeliyo maxaa isku keenay? Waa su-aalaha dadku ay isweydiinayaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xigay intaynu dib ugu kulmi doonno, habeen wanaagsan.